Waddani waxaan ugu biiray, muxuu ahaayey, waxaa ku jirta rajada shacabka. Waddankii wuxuu u baahan yahay isbeddel. Maalin walba jaarkeena ayuu saaran yahay. Maantana Jabuuti buu saaraayo maalintii u dambeysay oo au muxuu ahaa lahaa ilaa naca.
Somaliland waxa u dana iyo dhaliishii Madaxweyne Biixi baad kala garan.
Laakiin shaqadeedu maaha inaanu Soomaaliya iyo Etoobiya u jawaabaan, muxuu ahaa shaqada.
Waaye, marka laga yimaado dhaliisha madaxweynaha, xildhibaan, adigu mas-uuliyaddaadii ma gudatay? Haddii aad gudatayna, sidee u gudatay mas-uuliyaddii lagu soo doortay?
Mas-uuliyaddeedu maxay ahayd? In marka hore mas-uuliyaddeedu Waxay tahay laga soo doortay waxay ahayd constituency representation bay ahayd, iyo muxuu ahaa inaan matelo deegaankayga.
Mas-uuliyaddii lagu soo doortay.
Deegaankaygana waan matelaya, aniga imika u hadlaya ee muxuu ahaye ku dhawaaqaya, codka dheer ugu sheegay. Waxay ahayd inaan xeerar soo saaro. Hadda in ka badan 15 xeer ayuu muxuu ahay goleygu diyaariyo, muxuu ahaye ka baxay intaanu joognay. Waxaa sidoo kale inay ahay oversight inaan ku sameyno, muxuu ahaye, xukuumadda jirto, aanu dabagalno, kor joogtayno. Tiina waa taa anigu aan ka hadlaya aad leedahay imika maxaa adiga ku daba dhigay? Waajibaadkaygii inuu sida aan 100% ku gutay ayay muuqanaya.
Waayo xildhibaan, marka laga yimaado dhaliisha xukuumadda ee aad mar walba dhaliilayso, ma is leedahay xukuumadda talada waddanka haysa 7dii sano waxbay qabatay oo waxqabadyadeedii ma kuu muuqdaan adiga?
Wax la taaban karo oo aan idhahdo maanta waxaasay qabatay, muxuu ahaye, anigu garan maayo. Wayse zero garayso. Hadday wax qaban lahaydna imika from scratch bay kasoo bilowday, zero bay ku noqotay.
Waaye, waxqabadkay xukuumaddu qabatay, xildhibaan, meenaad adigu ka mid ahayno waxa weeyaan doorashadii golaha baarlamaanka ee madaxweynuhu qabtay waxa weeyaan aanad ku soo bixin adigu, maxaad u leedahay waxa weeyaan xukuumaddu waxba may qabaan?
Doorashada aan ku soo baxay waxay ahayd dastuuri oo wax mandate muxuu ahaye waddanka ka jiro oo
Dastuuri, laakiin hadday meenu madaxweynuhu qaban waxa weeyaan aanu cayimin.
Dastuurkay ku qoran tahay, waa obligationski ama muxuu ahaye waajibaadkii saaraa madaxweynaha, laakiin wax danta shacabka u danahoo muxuu ahaye ay ka faa'iidaan adigu ii sheeg.
Waaye, maadaamaad waxa weeyaan adigu leedahay waxa weeyaan xukuumaddu waxa may qaban, waxyaalahay qabatay adaa ka mid oo maanta xukuumaddii dhaliilaya oo saxaya khaladkeeda iyo sixeedaba, miyaanay taasi waxqabad ahayn, xildhibaan?
Waxaan kuu sheegay doorashadu inay tahay mandatory ama wax muxuu ahaaye, In madaxweynaha qabto uu ku ammaanan yahay haddii ay ma garatay, laakiin team technical oo la xulay oo muxuu la dhaariyey ayaa qabtay, oo commissioneerkii muxuu ahaayey, commissioneeradii muxuu ahaye xilligaa joogay.
Laakiin madaxweynaha qabta.
Isna oversight-kii buu lahaa. Madaxweynaha waxaynu ognahay hadduu waxqabad ay ku tahay isaga laftiisa, doorashada lafteeda isaga waa laga badiyey. Inuu dhaliilaha iyo gudolooyinka iyo weaknesska uu leeyahay madaxweyne jooga muxuu ahaaye xilligii xukunka haya.
Laakiin dimuqraadiyad maan ahayn.
May,
Haddii maanta aan laga badin lahayn, waxaad odhan lahayd Soomaha wuu ku shubtay dee.
madaxweyne xukunka haya ayaan daray Ayaan daray u haydo madaxweyne xukunka haya oo muxuu ahaye laga badiyey, ayaan daray u hayd.
Dee laakiin maanay dimuqraadiyad ahayn?
Mucaaradkaa ka badiyey.
Dee mucaaradku hadday ka badiyeen, miyaanu dalku dimuqraadiyad ahayn?
Waxaa ku ammaanan
Haddii uu maanta waxa weeyaan madaxweynuhu uu xildhibaanada badan lahaa, heedhe, miyaydaan odhan lahayn waxa weeyaan doorashada Kulmiyaa ku shubtay?
arrintaa waxaa ku ammaanan Maxamed Suldaan, commissionkii markaa joogay baa ku ammaanan muxuu ahay doorashada.
Waaye.
Absolutely.
Commissionka laakiin xukuumaddaa soo xushay badankooda oo waxa weeyaan gudoomiye.
Institutionna badan bay ka yimaadaan commissionku. Xukuumadda qura kama yimaadaan, xisbiga mucaaradku way ka yimaadaan, guurta way ka yimaadaan, xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha way ka yimaadaan.
Adigu wanaaggan xukuumadda waxyaalahay wanaagsan ay qabatay sababteed u arki weyday maxay tahay, dhaliisheedun ku tusay?
Waxaad moodaa su-aashan igu soo celcelisay aniga hadda muxuu ahaaye oo aad barnaamijka inaga biyo dhicinayso waxqabadka xukuumadda in ka badan muxuu ahaaye 20 minute ayaynu ku dul wareegayno, muxuu ahaye jiidan jiidan oo cadaadis. Waxaan ku odhan lahaa inaad su-aalo wixii kale aad hayso u guda gasho, muxuu ahaaye, oo aad taas waxa weeyaan aad dhaafto iyo inaga noqon silaaxu duuxa deyn waxa la dhahdo ama muxuu ahaye dibad ku taga.
Waayo xildhibaan, haddii aad su-aashaa ka gaabsatay, xisbiga mucaaradka ee Waddani baad iminka ku biirtay. Xisbiga mucaaradka ee Waddani sababtaad ugu biirtay maxay tahay?
Xisbiga Waddani waxaan ugu biiray muxuu ahaayey waxaa ku jirta rajada shacabka. Waddankii wuxuu u baahan yahay isbeddel. Isbeddelkina wuxuu ka dhex muuqdaa muxuu ahaayey xisbiga Waddani. Dantii constituency-gayga ama deegaankaan ka soo jeedana iyo dantii Shacbiga ama qaranka oo dhan halkaa ayay ka muuqataa. Dabeedna muxuu ahaaye waxay noqotay inaanu isbeddelkaa la jaan qaadno, wax la dhisano.
Waaye, iminka danta qaranka ku jirta baa tirin musharax Ciro la doorto. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin in danta qaranku ay ku jirto in Madaxweyne Biixi dib loo doorto. Aduu arrintaas see u aragtaa?
Madaxweyne Biixi is absolutely good for nothing. Uu fashilmay. Wax alla wuxuu ku wanaagsan yahay Madaxweyne Biixi, hadday siyaasad tahay, hadday difaac tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday cilaaqaadkii international relationska muxuu ahaaye iyo diplomacy wax la odhan jiray tahay, wax alla wuxuu ku wanaagsan yahay Muuse ma jirto oo aan dhameeyo, aan dhameeyo, Aan dhameeyo.
Soo ka heshiisyada caalamiga keenaya.
Heshiisyo caalami maahe. Waxa weeyaan jaarka waxa aynu la soo gallo xidhiidhkii adduunyada ee naga soo xidhmay wadamadii waaweynaaye China iyo Maraykan iyo muxuu ahaye, muxuu ahaa, aan ku dhameeyo.
Soo kuwa saxaafadda dunida oo dhani ka hadlayso heshiiska Somaliland iyo Ethiopia ee Soomaaliya ay ka qaylinayso.
Waxa weeye Muuse uu ku fashilmay muxuu ahaaye xidhiidhkii caalamiga ahaa.
Siduu ku fashilmay?
Wuxuu ku fashilmoo kale waxaa kuu caddaynaya maalin walba jaarkeena ayuu saaran yahay. Maantana Jabuuti buu saaraayo maalintii u dambeysay oo muxuu ahaa lahaa ilaa naca oo waxa weeye dee jaarka markaa diblomaasiga ama xidhiidhka caalamiga waxaa ka mid ah Waxaa ka mid ah xidhiidhka caalamiga waxaa ka mid ah inaad wadamada jaarkaaga nabad kula noolaato, inaad wanaag kula noolaato, inaad wadamada shisheeye ee muxuu ahaaye investmentka iyo corporationka sameynaya.
Laakiin madaxweynuhu wax saxa buu sheego. Waxa weeyaan Aduu madaxweyne miyaana taageerin hadduu qarannimada Somaliland difaacayo marka laga yimaado mucaaradnimada? Markay qaranka joogto.
Haddii qarannimo when it comes muxuu ahaye nation west muxuu ahaye waa la difaacaya, laakiin nation west ma taagna maanta muxuu ahaa oo arrintuyo waxa weeye daandaansi ay Jabuuti ina soo daandaansatay oo aynu arkaynay oo muxuu ahaye wax
Laakiin jabhad baa ka soo dhex hadashay, niman baa soo hadlay, jabhad baanu nahay bay yidhaahdeen, Awdal baanu xoreynaynaa bay yidhaahdeen. In madaxweynuhu taa ka aamuso waxa weeyaan
muxuu xafiiskii safaaraddii waxay ahayd safaarad baa inoogu taalla Jabuuti, safaaradda ayuu inuu la xidhiidho in muxuu ahay lasoo confirm gareeyo ama lasoo xaqiijiyo muxuu ahaa.
Laakiin soo kuwii warbaahinta ka hadlayay la wada arkayay.
Wax ciddan waxay yihiin social media waa laga hadli karaayo, cid kasta waxay odhan karta Jabuuti anagoo joogna ayaanu ka soo hadlaynaa, meel walba laga soo hadli karaa. Laakiin dee waxaa jira xidhiidh baa inaga dhexeeya, safaarad baa inagu jirta, safaaraddeenu inay arrimaha ka soo shaqeysaa bay ahayd.
Waaye, heshiiska Somaliland iyo Itoobiya wadagelayaan iminkana isfahanka isafgaradka ah ee waxa weeyaan dunidoo dhani ka hadlaysa, Soomaaliya ka qaylinayso, miyaanu wanaagyada Madaxweyne Biixi ahayn?
Heshiiskaas waa laynoo sheegay uuna muxuu ahaayey muddo imika 6 bilood, bishii toddobaad ba hadda socota. Mana au heshiiskaasi meeluu marayo hadalhayntiisa mooyaane ma hayno. Horena uga hadlay anigu warsi hore aan ku bixiyey inaan mid jira ahayn.
Waay.
Marka dee aynu eegno muxuu ahaa heshiiskii 7 bilood buu socdaa oo golaha la horkeenaya baa lalahaa, ummaddaa loo sharaxaya, ummaddaa loo sharaxaya, ummaddaa loo sharaxaya.
Adigu laakiin aragti ahaan heshiiska sidee u aragtaa?
Anigu hore uga hadlo, waraysi horan ku bixiyey inaanan muxuu ahaay soo dhaweyneyn.
Waay.
Wax jirana danna aanan ahayn.
Waay, ma Somaliland waxa u dana iyo dhaliishii Madaxweyne Biixi baad kala garan weyda, xildhibaan?
Maya, aan kuu sheego sida heshiiska memorandum of understanding ama muxuu ahaye isfahamka safgaradka ku qorayd waxa lagu kala bedelanayey muxuu ahaaye waxay ahayd shirkadda diyaaradaha iyo baddaa la isku bedelanaya. Anigu ictiraaf laguma bedelin, sidaasay ahayd ictiraafka dadka dadkaa loo sheegay, madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay afka baarkiisa ahayd, laakiin waxa meesha ku qoraa waxay ahayd shirkadda diyaaradaha iyo isgaadhsiinta ayaa lagu bedelinayaa, badda lagu bedelinaya.
Ictiraaf lagu bedelanaya. Ictiraaf lagu bedelanaya. Sawka madaxweynuhu inoo sheegay ee dadkoo dhan loo sheegay. Madaxweyne waaye Waaye xildhibaan, madaxweynuhu wuxuu sheegay in Itoobiya aynu bad ka kiraynayno, iyaduna ayna aqoonsanayso, weliba ay jiraan waxa weeyaan heshiisyo kale oo waxa weeyaan kookoobanay.
Intaas ahayd. Waanad akhriyin waxba wax soo akhri.
Ma madaxweynaha waxa weeyaan ummaddiisa waxa weeyaan waxaan jirin u sheegaya? Maxaad arrintaa u leedahay?
Ayna soo gaadho kaasi ku noqon mayno su-aasha waad igu celcelisay. Muxuu ahaa ayna soo gaadho markaas aynu ka jawaabi salaad walba waqtigeeda la tukadaa.
Waaye, Somaliland difaaceeda iyo dhaliisha Madaxweyne Biixi halkeed ka kala taagantay adigu?
Dee laba la isbarbar dhigi kara maaho. Waxa weye qarannimadu waa wixii aynu dhaarnay muxuu ahaayey cid cadow inagu ah maanta oo aynu difaacnana aynu dhahno muxuu ahaa ciddaas inagu cadow aynu ka difaacayna ma jirto, Maxamedow.
Waay.
Oo maanta aynu tuuta u xidhan ayanu dhahna muxuu ahaa cadowgeenu waa ciddaasi, ma garatay, oo inoo hubaysan.
Waay. Waay, laakiin weli xildhibaan laguma arag adigoo Soomaaliya u jawaabaya oo waxa weeyaan wadamo waxa weeyaan Somaliland waxa weeyaan diidan u jawaabaya.
Laakiin waxaan dadka loo
Inta badan waxa lagu arkaa in adigoo madaxweynaha u jawaabaya.
Fariid, waxa weeye horta shaqada oo adigii lahaa wixii lagu doortay, waajibaadkii lagu doortay. Aniga waajibaadka la doortay maaha inaan Soomaaliya u jawaabo, inaan Jabuuti u jawaabo, inaan muxuu ahaaye waddamo kale u jawaabo. Aniga shaqada la ii doortay waxa weeye inaan soo saaro xeerar muxuu ahaaye waddanka wax fara, inaan xukuumadda qaladaadkeeda ku kor joogteeyo, inaan metelo constituency-gayga ama deegaankayga aan metelo. Marka shaqadaa dee muxuu ahaye u jawaabidda iyo caayadda iyo la howlgalka waxaa shaqadaan uma lihi.
Xukuumaddaba dhaliilaya imika waxaad leedahay waxa weeyaan waxaa lay doortay inaan xeerar ummadda usoo saaro, xeerar u ansixiyo ayaa lay doortay.
Kor joogteyntii xukuumadda waa qayb iigu jirta shaqadaydii, laakiin shaqadeedu maaha inaan Soomaaliya iyo Etoobiya u jawaabaan muxuu ahaye shaqada.
Laakiin hadday ka fursan weydo inaad u jawaabto miyaan ahayn?
Executive-ka marka ay shaqadoodii bay iya tahay, qolada la idhaa muxuu ahaye xukuumaddu ayay shaqadooda waxaas tahay. Dee inaad wax badan akhrisatana waa rajeynayo, waxbaa iskaga kaa qaldan malaaye.
Waay xildhibaan.